Maantay haddaan ka dhalan lahaa beelaha Soomaaliyeed oo matalaadda kule dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka dhalan lahaa maantay, social media kama dhex weydin. Soomaaliya horta waan islaamay. Muuqaalkii aan soo duuba waxaa arkay dad badan ay ka falcelinayaan, waddooyin qaldanna la aadeen. Muuqaalka muhiimadiisa ay dhegeysta. Marka aniga waxaa askari dowladeed muddo dalka u dhaawacmay, lixaadkiisa u beelay, maanta wheelchair ugu fadhiyo. Waxaan waayey maalinta dhaawacmay lahad mid ka dhexayso nambarkayga ciidanka dowladda federaalka ayaa la yidhi waa fakadaa tahay, wax laigu xisaabiyey qof fakada. Anigana waxaan ahay askari qaranku dhaawacmay oo dalka dibaddiisa u aaday caafimaad. Muddo 6 sanaa ayaa waxaa iga maqan nambarka ciidanka dowladda federaalka aan u dhaawacmay, aan lixaadkayga u waayay. Qof walba oo tan maanta ay qabata ayaa ka guban karaa. Waddo sharciga iga maqan, waddo sharci daraa iga maqan yahay. Dalka dibaddiisa caafimaadka marka uu aaday, warqadda wasaaradda caafimaadkana waa haystaa, warqad taliska ciidanka booliskana waa haystaa oo fasaxa inaan caafimaad meesha raba aan u raadsan karo, maadaama dowladdu aan ka waayay caafimaad inay geyso, aan aniga shakhsiyadeyda aan u raadsaday. Muddo 6 sanaana nambarkayga ciidanka iga maqan. Dadkuna waxay leeyihiin nambarka ciidanka $200 muxuu yahay? War adduunka waxa saaran waa isaga iga qaalisay, sababtoo ah lixaadkaan u waayay, wheelchairkaasaan ugu fadhiyaa. Maxaa iga qaldan?
Ninkan dhalinyarada ah waa taliya Kaasheeye. Waxa uu ka tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu muuqaal runtii isagoo dareen hadlaya, oynaya, ilmeynaya uu soo duubay ka gadaal maalintii la qaaday oo Talyaaniga loo qaaday ama ay u dhooftay Xayaat Qurux ayuuna muuqaalkaas soo duubay. Dadku marka waxay fasirteen in yacni ninkan dhalinyarada ah oo ciidanka ka tirsanaan jiray, hadda ka horna codsaday in xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaado oo xaaladiisa halkaasi lagula soo tacaalo, aanan runtii wax jawaaba uusan helin oo yacni wax la tacaalid ah ama soo dhaweyna uusan helin. Dadku marka waxay fasirteen yacni ninkan dhalinyarada ah Xayaad waa loo kacay, ninkan dhalinyarada ah oo yacni qarankiisa u shaqaynayay oo u kacayna runtii wax caawinaad ah oo la siiyey ama loo sameeyey hab yaraatee ma jirto. Marka sababta uu muuqaalka usoo duubay isagoo ilmeynaya ayuu hadda ka sheekeeyey oo waxa uu dhahay: war muuqaalkayga baraha bulshada la wadwadaa, waa arkay, waa la socdaa, laakiin arrinta sida aad u malayseen ama aad u qaadateen marnaba ma aha, oo sidaasi hee ma aha ayuu taagan yahay. Marka waxa uu sheegay in yacni isagoo qaranka u shaqaynaya, nambarkiisii ciidankii heesta uu usoo dhaawacmay, wheelchair uu markaasi ugu fadhiyo, taasna ay tahay sababta ilmada ka keentay. Waxa uu hadda dadkii u fahansiiyey ama u sharxay in waxaasi yacni dhacdadaasi dhacday, muuqaalka uu soo dubay aysan ka ahayn hee in walaashiisa Xayaad uu ka xun yahay xaalad yacni xaaladda caafimaad ee dibadda ay heshay. Waxaa isagana uu leeyahay oo uu ku doodayaa waxa aan runtii aan mudanahay in sida Xayaat oo kale dalka dibaddiisa la ii qaado, maadaama mar badan weliba in badan aan codsaday, codsigaygana yacni ay iiga dhex muuqatay inaanan la taxgelinaynin. Marka yacni waa uu dareen hadlay. Calaa kulli xaal, ninkii dhalinyarada ahaa, taliyakaashe, taliyaha ahaan jiray ciidamada qalabka sida, yacni usoo dhaawacmay isagoo qarankiisa difaacaya, haddana yacni waxa uu isha weliba niyadda uu markaasi yacni niyaddiisa ay markaasi la jirtaa Xayaat oo dalka dibaddiisa loo qaaday. Marka arrintaasuu ka hadlay. Bal haddaba qaab kuwa markaasi oga hadlay muuqaalkana rabaa inaan halka idinkula wadaago, weliba qaabka uu arko. Bal soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin saaxib, sheegaree dhammaantiin saaxib, la wadaaga saxibtina. Bal ila arka muuqaaladan saaxibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maantay haddaan ka dhalan lahaa beelaha Soomaaliyeed oo matalaadda kule dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka dhalan lahaa maantay, social media kama dhex weydin, sababtoo ah 6 sano aan dowladda federaalka xaquuqdii aan ku lahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto mushaar, hadday noqoto nambarkii askarinimo, intaaba aan ka la ah 6 sano oo dhalato dhammaad. Intaana waxaan raadinaya mas-uul dowladda federaalka ugu matala oo maalin yidhaahdo war ninkaa wixiisa xaqiisa loo fasaxo ama caafimaad hala siiyo. Dalka waxaa dib ugu soo noqday inaan idhaahdo warnimeho aan leef ula kulmo ayaga. Waa la ahay haba sheegiba meelay joogaan iyo meel aad ugula xiriiro waa la ah. 6 sano abla xaquuq ah, 3 bilood hadda dalka jooga, saddexdaas biloodna ayagiyaa la ah. Please, Muuqaalkayga hadduu idin soo gaaro, walaalayaalow, dhalinyara oo walaalkiina ahay, xaaladdu caafimaad ee maalin maalinta ka dambeysa ee xaaladiisu sii darayso. Cirbad baa dhabarka iga jirto oo la igu soo duray Malaysia, la iga soo duray. Cirbadaas hal sano waa la dhahay way iga sii baxaysaa. Xanuun aan dareemay. Dhakhaatiirta markaan la hadlayna waxay yidhahdeen kuleelka badan cirbadda way kaa dhamaanaya. Please, maanta markaan dhaco sariir koro baa waxay qabanaysa. Hadda intaan hadlayo waxay qabto ilmadeeryaalo saa idin raadinaya anoo winter ku fadhiyo waan waaye, waa idin waaye. Meel idin raadiyo maaha. Qof waxaa winter ku fadhiyo markuu magaalada aadaya ina dhowr qof ay caawiso ay tahay. Please, waa codsi, haddii farinteeda ay soo gaarto in ay soo jawaabaan saa idin raadin aniga waa.
Dhalinyarada ugu badan ee Yurub imaatay, dowladda maaragtay ka shaashaaftay jirta, Yurub ay joogaan maanta. Kulligood fiisa laga wada safay, fiisa Shangaaya laga wada safay. Madaxweynaha la u saxiixaa, qararab safaarada loo diraa, bash madaxweyne ilaa saxiix madaxweynaha meesha ordaayay, meesha saxiix madaxweynaha ordaaya hooyo. Ase kulligood intay Yurub wada imaadeen ee iska wada dhiibeen Ireland, Ingiriiska, Ilahay kuma sida Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Switzerland, Austria, meel kastaan ku dhaa way iska wada dhiibeen. Ilaan waxaa waaye dee moogtahay madaxweynaha qiimihiisa xataa ma yaqaano hooyo, qiimihiisa ma yaqaano. Canug yaroo jid taagan oo 1 milyan oo follow haysto intuu madaxtooye tago oo leeyahay: "Yaa madaxweyne, igaarkaaga ahee, ya madaxweyne, igaarkaaga ahee," ma iiju asu waxaan ku dhahay saas fiisa Shangaa looga wada safaryaada iyaga dhan. Askarta masaakiinta ayadee baaba'sanee dhibaataysanne ee waxaan ku idhi waxay cunaan iyo waxay isku daaweeyaan la'na isbitaalada boog sariiro intuu galo jirkoodii taxe ku dhashay waryaada. Asaa wiil yaroo tiktoker iyo gabar yaroo tiktokeradoo jid taagana saas loogu safay, dhac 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 dhac. Madax siimo fiisa lama rabto, Yurub ma socto, ala siinay, dalxiis, dalxiis, dalxiis. Hay, yani waxyaabaha firi, waxyaaba waxaa la rabaa mugtaa maskaxda gelaya la rabaa. Wuxuu isleeyahay attention raadis waa mogta. Waxaa isleeyahay hadhow sidee shacabka Soomaaliyeed qofkan ila maadaama followers badan uu haysto, waxaa laga yaabaa inuu taageero badan uu siiyo. See ku dhici kartaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo maantay dee maaragta xataa maxaa la public figure ahayn, wariyayaal ahayn, wax soo saar lahayn, wax sheeg lahayn, ay yani wax lagu tiriyo oo maanta oo qaamuuska loo geliyo lahayn ayaa inta la qabta afiisa Shangaay saxiix madaxweynaha intii saas loo soo wada mariya safaaradaha loo wada diraa waryaada? Wiilka maskiinka ee dalkiisii dadkiisa usoo dhaawacmana asagoo uraayo oo isbitaal xooga Martiini yaalaa, isagoo uraayo oo sanka mare laga saaranayo markii oo la dhayaayo maaragta Martiini uu yaalaa hooyo. Martiini iyo istaalka xoogay daadsan yihiin. Asaa dhoocil xun oo maaragtay wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu taro iyo wuxuu midna la arkin ya 15, 2006-kii, 2009-kii dhalinyarada dhalatay ee TikTok ta iska samaysteen follow gareeyay. Waxaa lagu leeyahay: "Wallahi bilaah tallaahi, wallahi waa u qalma." Hi ya runta ma laisku sheegaa? Marka askariga maskiinka ah ee bushbushay ee dheecaamayo ee waxaan ku yidhi cafaayadda in laga bedelo rabo, bambiirada wax laga xijiyo rabo, barastamaalka loo gado rabo, maxaa la dhahaya, antibiotic la siiyo la rabo, kuwaas muwaadiniin maaha miya? Kuwaas ma aha miya muwaadiniin? Hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxaan ku yidhi dhalaanka ku dhibaatsan oo waxaan ku yidhi rafaadsan oo silacsan oo gaajeysan oo kaamamka ku jiro ee cunto la-aanta heeso ee hooy la-aanta heeso ee roobka ku dulda'ayo, ayagana muwaadiniin maaha miya? Maantay $10,000 hadda wax badan ma aha. $10,000 intee qoos ay maantay hoy u noqon kartaa oo kaamam ku xareysan? Keliya bacaha roobka haddii xataa fiiri yaa la siin dhul bacaha roobka celiya keliya haddii laga safi lahaa, mahadnaq intee ah ay dadkaas u mahad celin lahayn dowladda? Mis weydiisayn. Waxaa arkaysaa ilmo yaroo soo xalo dhan roobka ugu da-aayay oo fashaq noqday oo waxaan ku yidhi joodarayaasha ka qoyeen oo buushkii xumaa gees kasoo gala daad, ayagana rafaadsan yihiin. Ayagana madaxtooyada intay qabtaane bahleero kafeeya dhac ayuu.
Kidding me? Hadda waa madaxweynaha hore u sheegay, wuxuu yidhi aniga saacad walbaan isbedeli karaa dee, saacad walbo baan isbedeli karaa. Shalay maanta sa ahaa, caawa ma ahaanayo. Warkiisu de waa run madaxweynaha. Maxaa war kale loo jiijiida? Madaxweynaha shalay saa ah, yacni maanta saa aha, maqribka mihi saa maanta ahaana berri ma ahaanay, shalay saa ah maanta mihi. Dee waa runtiis. Wax xaasidnimo la yiraahdo ma jirto. War aniga wax xaasidnimo la yiraahdo ma jirto. Waxaan diidanaa waxay tahay bisle in xaqdarada dadka muslimka lagula dhaqo. Nin nabad heesto oo baahan, hooy, dad ma ahan dee. Aniga maanta sariirtaas markaan gadac gadac u seexdo, caloosheeda baahan tahay dee, caloosheeda iyo cadow ani cadow aana caloosheeda ahayn ma lahan. Qofka bini aadanka cadow aana calooshiisa ahayn ma lahan. Cadowga ugu horeeyo waa calooshaada. Maalint markay calooshaada baahan tahayna, noloshaada iyo aayatiinkaaga meesha kugu dambeyso. Calool dharagsanaa hadasho hooyo, calool dharagsanaa hadasho, calool dharagsanaa sheekeyso, calool dharagsanaa duceydo, calool dharagsanaa wax qabato. Laakiin calool baahan waxba ma qabato, waxna ma tarto. Ani maanta waxaa kasoo horjeedaa waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shilin Soomaaliga ku shaqaysan jiray, maanta meelay isalka dhigtaan iyo meel waxay dabka ku shubtaan malaha. War ilmahooda awalba maxaa la waryaa waryaa iyo biris burbuuri ku karinaayeen iyo bukurey. Dadka danyarta ah, dadka danyarta ah hooyo, caruurtooda waryaa waryaa iyo biris burbuur iyo bukurey ay ku karinaayeen. 10-ka shilin oo shilin Soomaaliya intay qaataan iyo suuqa tagaanay, waxaan ku yidhi caawa casho fiican oo kaale edab daran ka karsanaayeen. Hadda waa dhamaatay de, dhamaatay. Ilmihii masaakiinta baahiyii la wada ooynayaan. Adigana waxaa waaye dowladda waa hebelo hebelo waay. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxaas waa la iskaga daba yimaado hooyaan. Waxaa la yidhi, moogtahay, shacabka dariskaaga waxaa la yidhi waa ilaalaa lagu dirsan. Maanta ma ogtihiin dalalka aan dariskana, Etoobiya iyo Kenya, inay waxaas ayaga raaxadooda tahay markay arkaan silaca, rafaadka, dhibaatada, baahida, gaajada oo laga soo tubinaya miidiyaha? Markay arkaan "This is Somalia" lagu leeyahay, "Oh my God, this is Somalia." You know that? Abiy Axmed markuu arko dhibkaaga iyo rafaadkaaga, markuu arko, dhooshuu ka qoslayaade. Asagana intuu maaragtay biriijyo samaystay oo saa biyaha u daynayo buu ku yiri: "Iska fiirsadee niyo, diriskaa ahe, anige diriskaa ahee, si fiican ii fiirsaa." Layiri bridgekayga ku raaxayso. Waryaa, adduunka dhan uu ka yaabiyey Abiy Axmed, adduunka dhan buu ka yaabiyey, caalamka dhana hadda isha ku wada haayaan. Afaafuu iyo afaafuyaasha dhan waa wada faraxsan yihiin. Soomaaliya markii dhib laga soo sheegaba farxadooda waay. Soomaaliya markii qayb kamida wax laga soo sheego way qoslaan. Ma maseertiin? Maseer idima galamaya madaxa Soomaaliyeed oo walba waxa aheedeen markay arkaan qof cadaana saasi ayagana oga daba shamuuma habababababa, sakiir iyo kabiirkooda, kan ugu sarreeyo wasiirka iyo kan ugu hooseeyo agaasimaha ah, suud xunta soo wada xirtaan oo ayagana saa isku soo jaakeeyaan. Asaa ninkii waxaa laga yaabaa hadda ninkaas u fiirsadaya, ninkaas waxaa laga yaabaa, mataqaaniin, inuu yahay agaasime ku-xigeyn ama agaasime waaxeed Turki ah. Hadda ninka saas looga daba cararayo waay. Buluuga inta isku soo xirtaan iyo garabaatiga waa qaldaysa, waaba qaldaysaabano. Asaa hababababa la silsawada leeyahay, ha hebelkasaanuu yiri, hebelkaa kanuu yiri. Habababa. Turki maanta muxuu qabtay? Wax uu qabta haba yaraatee ma jirto hooyo. Laamiyada uu dhiso dhan waa kuwaasa, kuwa maanta saas biyaha u wada sabeynayo. Ma aragteen wado kastoo Turki dhisay oo magaalada Muqdisho maanta ku taalo waa burburtade. Qandaraaska la siinaya Turki haddii Shiinaha la sii lahaa, maanta Africa dadka ugu sarreeya ahaa leen. Wallahi, wallahi billahi tallah, dadka ugu sarreeya Africa ahaa leen. Laakiin intaas waxaa waaye maadaama wadan muslim yaa lagu leeyahay, Turkida afka le muslimka yihiin hooyo. Quluubta kama jirto, quluubta kama jirto.
Muslimkiina aniga muslina ahay, 90-ka anag dariskay waa geesayga degan yihiin, mana tukadaan, mana soomaan, mana salaadaan, mana sujoodaan. Marka waxaa iska maqan waxay tahay Soomaalida waxaa umaleysaa aqliga inuu ku yaryahay mise aqoonta ay soo barteena daciif ah. Dhalinyarada yaryar ee maanta wax soo baratay ee aqoon-yahanada ee waxaa ku iri dalka maamuli karaan, waxaa lagu leeyahay kura yar waay, muxuu qaban karaa? Adigii weynaayna oo inta maaragtay habeenkiina waxaa waaye keeg buu ku casheeyaa, hooyo, mukeefyo ku socdo, mukeefyo dadku mas-uulka ka ahna gaajaa dilayso, gaajaa dilayso. War fiiri maanta adduunka, fiiri adduunka, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya caruurta ku dhalata 3% markii loo qeybiyo 2% way dhintaana lagu leeyahay. 2% caruurta Soomaaliyeed way dhimataa markay dhashaanba, way dhintaa, sababtoo ah ma haystaan daryeel caafimaad, ma haystaan. Canuga markuu dhashaa lagu leeyahay isla waqtigaasaa bakteeriyada caloosha laga helaa. Waxaa keenaya waxaa waaye hawo nadiifa ma jirto. Hooyadii uurka lahayd hawo ma helayso, wax ku filan ma helayso. Waxaa laga yaabaa inayba qudulyoonkeeda hal mar ay xataa wax cunto. War adduunka fiiri, adduunka baalasha ugu madow baan ku jirnaa. Hay-adda UNICEF ama Children UNICEF maa la dhahaa, baalka madooba number one aan ugu jirnaa. Musuq maasuqa buugga madoobaan ku jirnaa. Soomaaliya scams markaa fiirsid kaarka oo Deutschland markaa fiirsid, ganz schwarze Land in Somalia lagu leeyahay ne. Marka anaga marka waxaan ma naqaano, iska soconaa saa. Markaasa canug yaroo yiriisa fiiri maanta askarigaas maskiinka ah ee dhibaateysan ee daruufeysan ee dhaacaamayo ee catheterka laga bedeli layahay ee cafaad wuxuu gadalaya in garab la siiyo, maku qaldana? Aniga intaa soo maray maantay, shalay meeshaan taagnaa, maanta dhalinyaraa taagan. Shalay meesha aan taagnaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee mustaqbal laha taagan. Hooyo, afay ku hadlaan mahaayaan, laakiin anaa u hadlaayo, anaa u hadlaayo, insha Allahu tacaala anaa u hadlaayo. Talikaashay hadda fiiriya, talikaashay waa ogeedeen intuu rafaad maraayay, lacagaa loo aruuriyey, cirbadaa lagu dhufto oo 17,000 miya mise 17,000 oo doolar joogto. Sanadkii hore oo Turk uu ka imaanaya in cirbad kale isku soo dhufto 10,000 oo doolar ahayd. Cirbadaasuu ku dhaqdhaqaaqa. Maalinta cirbadaas jirkiis ka baxdo baa nabartaa iskugu taagaa. Asaga naftarkiisa askari Soomaaliyeed maahan miya? Ilaan asaga naftarkiisa waa askari Soomaaliyeede, maanta Soomaaliya uu joogaaye. Waay marka albaabada iyo markii dee baanbaanaa laiskugu sheegaa niyow, baanbaanaa laiskugu sheegaa. Ninkaasaa u baahan caawinaad. Askarta haddii laga soo bilaabaya kaashaya u baahan xataa caawinaad niyow, oo wadan fisioterabiyal hadduu intuu imaado is xataa nolol qurux badan ku noolaa lahaa. Iska badaa talikaasha de waa qof maanta dee oo codkar ah oo afkiisa ku hadlayo oo afkiisa ciilaynin oo asaga dee xaqiisa raadsanayo. Laakiin waxaa jiro dad asaga kasii daran kana sii liito, naga daran annaga dhan, aana hadli karin xataa, oo halkaas tuba ugu jirto oo caloosha duleesho oo catheter suran yahay oo boxer gale. Dadkaasaa hib ah, waa buuxaan cinda waryaada. Ilaa ay xalna taleefanada igu soo wadiin joojiya. Ani ilmo iima haysiin hooyo. Haddaa ilmo ii haysiin, shalaama calkibiin igu soo daadiya. Runta waa dhibtaa dadka, runta dadka way dhibtaa. Dhalinyarada tiktokaradana oo intay luuqa iisoo galaan dhahay Faa-iiso video lasoo jarjaraa aragnay, maadaama aa gabar wadaniyada tahay, maadaama aa gabar qaran tahay, dadka waxaa waay waxaa la rabay inaad dowladnimada aa hambalyeeso. Waa inaad dowladeeda ma diidanida, dowladeeda nabad nabad waa tii lagu bulaali jiray, laakiin nabad baahan oo beerkii boga ololayo oo dadkii rafaadsan yihiin, maxaa aniga ila soo hadlinin hooyo? Yaana fala badan haysan, laakiin aniga codkaygaa meel dheer gaaraya hooyo, codkaygaa meel dheer gaaraya dee. Yani ciyaalada yararoo hadda TikTok joogo iyo aniga isku taakal ma nihin dee. Runta markii laga hadlo, muhiimadda waxa weeyaan askarta masaakiinta ah Ee dhibaateysan, ee rafaadsan, ee isbitaalada yaalo, ha lagu booqdo, ha lagu baaqdo askarta baahan oo dhibaateysan ee dagaalada ugu dambeeyay kusoo baaba'ay ee isbitaaladu daacsan. Hala booqdaniyow, kuwaasaa idinkaga baahan garabe. Wiil, war fiiri horta gobolada Soomaaliya horta waa u hambalyeena aniga, especially gobolka maxaa la dhahaa, gobolka Bari. Adiga maxaan u leeyahay gobolka dowladda Puntland. Aniga wallahi billahi talaan ku dhahay, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aa leeyahay hooyo, sababtoo ah waxaa xaqiiqo ah askari Puntland ku dhaawacmay. Haddii askariga Puntland ku dhaawacmay, dee nin dhan u hadlaayo haystaa hooyo. Askariga Puntland ku dhaawacmaan ku yidhi, hadday dowladda Soomaaliya xataa waxay qaban weyso hooyo, dadkiisa iyo dowladda markaas uu ku magacaaban yahay iyo guutada uu ka tirsan yahay ashafka u garaacdo. Askariga maanta Puntland kusoo dhaawacmoo rafaadsan ma aragteen? Ma aragteen? Ilma saarteen? Ilma saarteen? May. Dee nin xaniyalaha meesha u fadhiya dee oo sanka saa uga gelgelaya, sanka saa uga gelgelaya dowladda, asagaa maaragta dhahay aniga askartayda anay Garacad iyo Eli maxay ahayd dhulkii ii sheeg meeshii oo dagaalka ka dhacay. 20 jiraa shafkiisa u tuntay, 20 jiraa yiri aniga askartayda maadaama ay yihiin Puntlander, dowladda Soomaaliya cagajugleena looga soo qaadaa hooyo daawadooda, baryo xataa loogama soo qaadaa ku dhaha baryo dani. Wallaahi billahi tallah, boqor boqornolo waaye. Alla ninkaasaa fiicnaa lahayd in ninkaas ma aragtay, ninkaasaa fiicnaa lahayd talada dalka in loo dhiibo hooyo, sababtoo ah waa ninka keliya ee askartiisii markay dagaaladii kusoo burbureen ee kusoo dhaawacmeen inaan loo fiirna, looma dabadegin aan ku dhahay. Bangigiisa leskaarka loogu mariyay ciidankaygii uma baahnaa la yiri inay shacabka maanta ay u tagaan. War geesinimadaas fiiri, geesinimadaas nin samayn karaa ma jiro, nin samayn karaa oo Puntlander ahayn ma jiro hooyo. Askarta Puntland maa dhib laga soo sheegto? Maxay tahay askarta, yacni askarta Muqdisho iyo Koonfur ka dagaalanto, maxay sababta horta u dhibaataysiin? Maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Dagaalka ugu dambeeya hadda Daacish lagu qaaday ee Puntland qaadaysay, meeqa wiila Puntlander wareega kusoo dhaawacantay? Meeqa wiil aa laxaadkoodii qaarna go-aan, qaarna waayeen? Waryaada, ma aragteen? Ilma saarteen? Car waa kaasaa, car waa kaasaa. Waxa ay tustaan wiil Puntland ka imaaday ee seerjita ku jiro ee dhaawaca ee intii meel loo soo fadhiista laleeyahay wiilkaas Gaalkacyo ka imaaday ama Garowe ka imaaday ama Boosaaso ka imaaday, wuuna wuxuu ku dhaawacay dagaaladii oo Puntland ka dhacay, lacag loo aruri. Ma aragteen? Ma arag. War shacabkooda ogolaan xataa, dadka reer Puntland ogolaan xataa. Maxaa keenay in koonfurta keliya, askarta koonfurta keliya ka dagaalanto inay baaba iyo hoog qabaan? Maxaa keenay? Ma waxaa rabaa taas keliya inaa wax ka ogaado dee. Hala ii sheega dee niyow. Askarta Hiiraan ka dagaalanto fiiri, Halgan iyo Buulobarde korkeeda iyo Jalalaqsi ilaa ay Beledweyne askarta ka dagaalanto, maxaa baaba iyo hoog ka dhigay? Kuwa Baydhabo ilaa iyo maxaa la dhahay Diinsoor ilaa iyo Walaweyn ilaa iyo dhulkaa ka dagaalaman, maxaa baaba iyo hooga keenay? War heedhaha, dadku isku dad ma ahan miya? Soomaalidii isku askar ma ahan miya? War dadka isku ilaahay ma ahan miya? Maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. War niyow, bahasha meelay ka toosi la'dahay, bahasha meeshay ka toosi la'dahay, ummadoo dhan waa isku ilaahay. Meesha bahasha ka toosi la'daha nool sheego. Qaar markaa aragtid yaab. Aniga hadda dowladda Farmaajona waxbaan ku dhaliilaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku dhaliilaa. Ama diida ama yeela niyow. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhaliilaa waxay tahay boob iyo dhac bay keeneen dhulalka, in muslimka in la barakiciyo, in muslimkii la boobo, in muslimkii la baabi'iyo, in muslimka katarabiil fitada laga geliyo iyo maxay ahayd aqrumushaar ayaga dhanaan ku iri sicir barar. 4ta sano hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay, wadankii baahiyaa ka jirto, baahi. Dadka way wada baahan yihiin, dadka waa ayaga dhan. Waxaan ku dhahay way wada xasaanada ku wada kacsan. Dowladdii Farmaajona waxaa ku dhaliilaa waxay.